Intaas waxaa ka daran kanaaca meelahu biyaha ay soo baxeen, kanaaca aad u fara badan baa jirto oo dadkii iyo ilmaha iyo aadka u nugul aad u baabi'inayo. Dadkii ma haystaan teendhooyin, ma haystaan bahalka laga gala kanaacada ama agabka yaroo loogu tiro galay. Waxaan aad uga xumahay, Ilaahay dadkaas horta ha ka samata bixiyo dhibaatadaas. Waxaan u soo jeedinayaa dowladdeenna sharafta leh, khaasatan xukuumadda, sidoo kaleentana dowladda Hirshabeelle, hoggaanka iyo madaxda, in laga shaqeeyo dadkaas sida emergency-ga, waxyaabaha degdega loogu gaarsiin lahaa, oy ugu muhiimsan tahay waxyaabahan guryaha marka laga qaxo, qaboobaha laga galo iyo roobka laga galo ee teendhooyinka ah iyo maxaan ku dhahaa kanaacada laga galo. Hay'adaha gargaarka oo ayagana awood xoog la u leh fan inay u hayaan inay waxyaabahan agabkan gaarsiin karo, ayagana baaqaan u soo dirayaan. Waxaan rabaa sidoo kale dadka reer Hiiraan ee dadkaas ay ku soo barakaceen ee khaasatan dhibaatada aynan soo gaarin inay dadka walaalaha ah oo soo qaxay ayagana loo gargaaro. Maxaa dhacday? Dadka Soomaaliyeed meel kastay joogaan way isu gargaaraan. Ayaga intaasaa ayaga naftooda uun hal family qofkii badbaadiye ay badbaado ku jirtaan. Solutionka ma ahan marka waxaan dhiig joojinta ahoo kooban ma ahan xal. Xalku intaan waa ka wen yahay. Sanad kasto shacbiyad intaas la eg inay soo qaxaan oo aan dhahno dee teendhaha la siiyo oo bahasha kanaacadaha la siiyo, sidaas xal kuma imaado. Waxaan rabnaa inay wasaaradaha qaabilsan howlahan ama biyaha, kuwa beeraha, kuwa gargaarka, xafiiska prime ministerka, xafiiska madaxweynaha ee dalka laga xukumo, in laga fikiro qaabka long termka ah ee arrintan looga hor imaan karo. Haddii si cilmiyeysan loo baaro, waxaa la heli karaa biyaha meeshay ka imaanayaan iyo siday usoo jabsanayaan. Adduunyada waxaan wax ka weyn baa la xaliyaa. Ma ila ahan, ma ahan annaga un dee tabarteennaa yar ma ogiyo, waa mushkilo la xallin kara waa, laakiin waxay ila tahay waqti ma la geliyo. Guddoomiye, marka waxaan soo jeedinaa annaga oo aanan ka jiifanaynin arrintan dhiig joojinta oo dadka lagu gaarayo inaan soo saarno resolution ama wasaaradaha ama aan wacnon ayadoon resolution een aan kala hadalno qaab long term ah oo mashaariic arrimahan lagu joojin karo. Waxaad qiyaastaa familkii tabar yaraa ee gurigooda biyuhu ay dardareen, ay baabi'iyeen, oo sanadkii ka hora 3 bilood bannaanka magaalada lagu hayay ee la garabsiinayay, ee markii biyihii iyo wixii dhammaadeen soo noqday ee qaraabo iyo asxaab lacag ka raadiyey guriga ku dhisay, haddana 8 bil gudahood haddana gurigii iyo alaabtii baabi'een. Waa quus, waa nolosha quus aad u daran waay. Dadka noocaas oo kale ah yaa u fikiro? Waxaa u fikira baarlamaanka sidaan oo kale ah oo ka fikira arrimaha policy-ga iyo siyaasadda aadka u waaweyn ee dalkan lagu jihayn lahaa. Madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha waxaan u soo jeedinayaa iyo wasaaradaha hawshan qaabilsan, waxaan u baahannahay qaabkan dhiig joojinta ee qaab ka duwan inaan u fikirno. Annaga ka baarlamaan ahaan maxaan policy ah oo aan la imaan karnaa oo ka duwan in dhiigga la joojiyo arrintaas? Guddoomiye, waxaan soo jeedinayaa guddi in loo saaro dabagal joogto ku suubiyo. Haddii kale sanadkan sanadkiisa kale sidaana uga hadlaynaa, biyo kalaa soo baxaan dhihina. I hope inaysan saas dhicin, insha Allah. Marka guddoomiye, guddi arrintan waxaan noocaan intaan la eg ah ee 100,000 oo family dhibaato gaaraysa sanad kasta aan fiirsanayno, waa inaan sidaan si ka duwan u fikirnaa. Waa mahadsantihi. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.